Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Baqdaadi ayaan halkan ka salaamaya. Guddoomiye, marka hore madaxdii qarankaa tahay. Madaxda qarankuna wax kas nin aan madaxaynuun la caayin ma jiro, maba noqdo madax. Horta annagu cuqwal baanu nahayoo cid kale iska daayo, islaamahaabana soo gaada oona dakdakra. Haddaannu islaantii walba xidhno, dee waxaan dhibaato ahayn nooga kordhi maayo. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, oo aanu kaa codsanaynaa maanta, waxaa kula hadlayaa waa cuqaashii Somaliland, ma aha cuqaal reer ka mida Somaliland, waa cuqaashii Somaliland oo dhan. Waxa aanu kaala hadlayna waxa weeyaan wax adiga dan ku ah, website-kana dan u ah, Somalilandna dan u ah, website-ka dan u ah oo inuu dib u shaqaysto u ah, adiga dan ku ah oo madaxnimadaadu ku shaqaynaysa, Somalilandna dan u ah oo warkay ka hesho. Intaa horta saddexdaa qodob weyn saddexdaanu kaala hadlaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye inaad baaqayagaa yeeli doontaan, Ilaahay ka rajaynayna, sababtoo ah wuxuu kuu kordhinayaa wax sheeg. Maadaamood madax tahay, yaan la isoo eegin iyo yaan la icaayin midna lagaa yeeli maayo, sababtoo ah madax baad u tahay. Qofka madaxdiina waxa uu kaga dabaashaa dhibaatooyinka faraha badan ee bini'aadmiga kaga imanaya, ama gaf ha noqoto ama dagaal ha noqoto, waa dulqaadka. Waxaan kaa filayaa inaad dulqaadan doonto. Waxaan kaa rajaynayaa inaad madaxa qaran sidaa ku ahaan doonto. Waxaan kaa rajaynayaa inaadna aqbali doonto. Guddoomiye, dee shalay markaad bannaanka joogto cidi kumay caayahayn. Kursigaa iyo xilkaa cayda leh, kol hadduu xilku cayda leeyahayna, inaad wax ku sii kordhisato mooye waxba kaama dhimayso. Waxaan kaa codsanaynaa, websitekaasi waa website qaran, ma aha mid reer. Annagoo cuqaasha gobolka Maroodijeexa kaa codsanayna inaad xayiraadda ka qaado, inamadana xorriyaddooda u celiso, warqaddii noqoshadana aad u qorto. Madaxnimadaadaa ku jirta, ammaantaadaa ku jirta, sharaftaadaa ku jirta, guddoomiye.
Shirkaygan jaraa'ideenna maanta halkan ku qabanayna Hotel Xaraf wuxuu daaran yahay arrinta Hadhwanaag iyo ka dhaxaysa guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Master Baqdaadi. Guddoomiyaha markaan ku horeeyo, mudane guddoomiye, ya mudane guddoomiye, arrinta adiga iyo Hadhwanaagidi ka dhaxaysa, mudane guddoomiye, arrintaa adiga iyo shabakadda Hadhwanaag ama jariiradda Hadhwanaagidi ka dhaxaysa, waayahanba miidiyaha iyo waxaa waanu ka yara maqmaqlaynay. Sidaad og tahayna dee shabakaddii iyo inamaduba aday ku xidhnaayeen. Iminka inamadii dabadday joogaan, laakiin shabakaddii Hadhwanaag baa adiga ku xidhan. Guddoomiye, haddii maqaal ay Hadhwanaag ay soo gelisay ay ku xidhmayso, runtii waxay ahayd marka cadaalad laga hadlaya iyo sinaan la doonaya iyo in ummadda sharcigu si u wada qabto, maqaalka ninka Cabdishootali la yidhaahdaa uu dabadda ka soo geliyey Hadhwanaag, dhowr iyo 50 website oo Somalilandna baa iyaguna baahiyey sidaa Hadhwanaag u baahisay si lamida. Ilaa hadda maan maqal manaan arag cid lagula xisaabtamay iyo cid loo soo xidhxidhay oo aan Hadhwanaag ahayn. Guddoomiye, Hadhwanaag marka la eegayo shabakadaha Somaliland ka jira, shabakadda ugu mudakarsan, ugu dhexdhexaadsan, itigiska saxaafadda iyo akhlaaqda saxaafadda mudan in lagu tixgeliyo ayay kow ka tahay. Ma ogi website Somaliland ka jira oo laga leeyahay ama ka shaqeeya dalka gudihiisa oo la karaamo ah ama la taya ah oo Somaliland ka jira, ma ogin. Markay saa tahay, institutionkeenna iyo meelaheenna astaanta qaranka oo hay caankaa in la wada ilaaliyaa waa muhiim. Markaa maqaalka ninkaasi soo qoray ee warbaahinta kala baahisay, haddii lagula xisaabtamayo, waxaa lagu haystaa un soo maaha inay iska hubin unbaa dee Hadhwanaag looga baahan kari lahaa. Warkuu ninkaasi sheegaya masa inay yara hubiyaan, hubintiina Oo reedi dee dhibaatadii waabay ku dhacday, guddoomiye, waa lagula xisaabtamo, shabakadiina waa la xidhxidhay, inamadii waa la xidhxidhay. Iminka inamadii baa dabadda jooga, shabakadii baa adiga ku xidhan. Waxaan kuu soo jeedin lahaa, guddoomiye, cidda wax laga sheegaya adiga maaha. Hore markaad Baqdaadi u haydeed ama dabadda joogba ama dalka joogo, ninna maqaal kaama qoran, warbaahinina kaamay baahinahayn. Waxaan keenaya waa kursiga weey. Maanta halkaad dalka u joogtana guddoomiyihii Central Bank ama guddoomiyihii bangiga dhexe ayaa tahay. Dee madax qaranka oon madaxweyne ahayn oo kaa sarraysaaba ma jirto. Markay saa tahay, wax waa lagaa sheegayaa, boqol waxbaa lagaa sheegaya, cid waliba waxbay kaa sheegaysa. Haddii adiga wax lagaa sheegi waayo, guddoomiye, ma kuwa adhiga la jooga wax laga sheegaya? Waa adiga iyo madaxda kale kula midaba wax waa laga sheegaya. Dulqaadkuna waa lagu qasbayo, ninku madax maba noqon karo haddaanu dulqaad ahayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa madaxnimada iyo hogaamiyenimada waxa dila saddex arrimood. Waxaa dila, bay yidhahdaan, gar leexsan iyo go'aan jilicsan iyo gacan guran. Waxaa kaloo iyaduna ka mid oo madaxnimada dila dulqaad la'aanta. Kaama filayna inaad maqaal la qoray ka dulqaadan kari weyne. Waxaannu kaaga fadhinaa, guddoomiye, inaad soo dayso shabakadda aad xayiraadda ka qaaddo. Waa institution. Waxaa kaloo, guddoomiye, halkan ka caddaynaynaa saxaafadda sidaynu wada ognahayba waa public, waa institution sharciyadeed oo iskii u madax bannaan oo aan cidna matelin, qolana ahayn, ciddee gaar ay u matashaana aanay jirin. Markay saa tahay, waxyaabaha la wada leeyahay bay ku jirtaa saxaafaddu ee in la ilaashado ay ummaddoo dhammi u wada baahan tahay. Waxqabadkaaga yaa sheegaya haddaan saxaafadi jirin, guddoomiye? Waxaad ummadda u qabanayso yaa sheegaya? Saxaafadduna waxay garsoor ku noqonaysaa inay dhaliishaadana sheegaan, horumarkaaga iyo tayadaadana sheegaan. Doolarkaa iyo ashcaarta aad hoos u riday meesha dee ka warranta shabakadaha ka warramee warbaahineed kow waxaa ka addee Hadhwanaag. Marka maqaal nin soo geliyey inay u xidhnaato, guddoomiye, kaagama fadhinee. Waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad soo dayso institutionka uu sidiisii hore u shaqeeyo.
Halkan shirkan jaraa'id waxaanu ku qabannay annagoo cuqaasha gobolka Maroodijeex qaar ka mid ah arrinta u dhaxaysa miidiyaha Hadhwanaag iyo guddoomiyaha baanka Cali Baqdaadi. Waxa weeyaan horta miidiyaha Hadhwanaag ma aha miidiya qabiil leeyahay ee waa miidiya Somaliland ay leedahay, waxaana ku jiraa kuwa ugu tayada wanaagsan. Waxaana odhan karaa anigu waa miidiya keliyaan ku xidhanahay ama ma garanaysaay aadka u soo gudbiya wararka jamhuuriyadda iyo caalamkaba. Baqdaadi guddoomiyaha baankana waxaan leeyahay madaxdu had iyo jeeraale waa ma garanaysaay waa la xagxagtaa, wax jira iyo wax kalaba intaba waa laga qoraa. Laakiin ninku hadduu madax yahay waxaa looga baahan yahay dulqaad. Hadduu dulqaad waayo waxa weeyaan dee ma garanaysaay madaxtinimadiisii ayay wax u dhimaysaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, inamadii iminka dabadday joogaan, miidiyaha inaad fasaxdo oo uu sidiisii iskaga howlgalo, adigana dee wanaagba way kaa qori doonaan insha Allahu tacaala. Waxaad qabataba way kaa qoriyo, de waa miidiyihii waddanka. Ta kalee xigta, Hadhwanaag oo keliya maqaalkii uu ninkaasi soo geliyey ee la yidhaahdo Cabdi Shootali soo geliyey, Hadhwanaag oo keliya soomay gelina, waxaa soo geliyey ilaa inta aan anigu ku arkayba ilaa toddoba sideed website oo kale ayaa soo geliyey. Markaa tan caano riyaad baa ka uray. Guddoomiye, waxaan hadalka kugu soo gebagabaynayaa arrinta miidiyahan wax wanaagsanna way kaa qori doonaan, wixii leexsanna dee laasim waa la qori, laakiin tiise inaad adiguna dulqaad ka samayso oo aad dulqaad u yeelato waxa had iyo jeeraale ma garanaysaa dee aan war ahayn laakiin warbixin nin uu gudbiyey ah inaad ka dulqaadato ayaan jeclaan lahaa. Marka adoo qof ujeeda inaad ma garanaysaa dee hay-ad dhan xidho, wallaahi absolutely aniga lama qurux badna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore waxaan shirkeygan jaraa'id maanta, sida cuqaasha horeba ay sheegeen, inuu ku saabsan yahay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, Mudane Baqdaadi, iyo khilaafkii ka dhexeeyey shabakadda Hadhwanaag. Mudane guddoomiye, inamadii waad soo daysay, waad ku mahadsan tahay, dabadday joogaan. Waxaanu jecel lahay, guddoomiye, adigoo madaxdayadii inaad noo raacayso. Website-ku wuxuu ahaa website madax dhaqameedku aada ugu xidhan yihiin, gaar ahaan qoladayadan cuqaashii. Meel kaloonu warka dalka ka heli jirnayba ma jirto.
Adiga markaa guddoomiye ahaan waxaanu doonaynaa wixii aad ka tabatay Hadhwanaag in sida cuqaasha kale sheegtay aad dulqaadato, dulqaad madaxeed kursigaa wax laga qorayo guddoomiye aada muujiso. Shabakadana sidaad inamadaba u soo daysay ee ay damaanadda ugu soo baxeen, iyadana intaad xayiraadda ka qaaddo, weliba guddoomiye aan raacsadee inaad warqaddii dacwadka noqoshada noo qorto, oo haddii aanu madax dhaqameedkaa Somaliland nahay ee isku yimi ergadaa maanta aad naga aqbasho. Sidaasaanu rajaynaynaa guddoomiye. Waxaan mar labaad ka yar afeef dhigan lahaayoo odhan lahaa kolley qolada saxaafadda, inkastoo anaan ku dhiirinahayn annagu inay hadiyo goraale madaxda cidi wixii yar dhaliila lasoo gudbiyo badi, haddana dee kursiga unbaa waxaabay yidhaaheen qoladanu ninbaa Cabdi Shootali layidhaabaa soo gashaday, cid baa xuquuqda lahayd eedda oo aanu iska saarnay. Wuu joogaa ninka waddanka, websaydo kalena dee way qoreenoo maalin walba website kalaa soo qaata. Guud ahaan wixii aad tahay unbaa kaa raaca guddoomiye, wixii aan ku qaban wixii aad tahay baa kaa raaca. Adiga maanta wuxun baan kaa codsanay inaad dulqaad muujiso, hawshaan aad sidaa aad madaxeedii ku bilowday isku raaciso, website-kana aad xayiraaddii guddoomiye ka qaado. Aad iyo aad ba umahadsantihi.